Dibadda Yurub dad ku rifaaday oo ku dhibaatoobay xataa ciidanimada soo doonana. Gabdhaha waa ogeed, gabadh Ingiriiska ka timid, gabadha hadda Sakiin waa laga qaaday xilkii booliiska. Mujeedido xataa xilkiiya dadka ka dishtaan kuwaan hadda gruubkan maafiyada oo Villa Wardhiigley fadhiyo, ilaan bilo Soomaaliyeed ma aan. Idaacadda yaa la wareegay? Alqabyaalaa la wareegay oo qaa'in ah, oo daraad intuu idaacadda soo fariistay kuye dowladdan tiisiyaad bara xataa anaa ka fiican uu qorooyaa soo argagixise eh kuye aamina dowladdiina, dowladdan dowlad ka fiican mal caayadaynay ugagsala yihiin.
Waay.
Wallaahi inaanan bun idiiga dhib bun mooga dhimayno bun.
Sakiya gabadha ugu sarreysa gabdhaha Soomaaliyeed dhanka ciidankay ahayd oo taliya ku-xigeenka balayskay ahayd, siday doontaba haatay gabar macnihii waxbaratay ahayd oo haddana ma arkayse afkeedu gaaban yahay oo qabiil ahaan haddii la yidhahdo beel ahaan Dir, beesha Direed inay tahay aan u malaynayo. Maxaa xilka looga qaaday kula?
Waa laga qaaday xilkii.
Maxaa looga
Waxaa looga qaaday Damu Jadiid ma dhargaan, ayaga xataa isku ayaga yaa xilka qaateen. Waxaan ku dhahay, ma xasuusataa hadda kahor cayaal TikTok iyo xabsiga ku wada gureen? Yacni waxayba diidan yihiinba quruxda iyo dhalaalka iyo Soomaali soo noqonayso oo qalbigooda farxad galayso maba arki karaa. Xataa gabadh ma xasuusataa hadda kahor Shibis ka noqon jirtay taliye oo ka noqon jirtay stationka ay dhalinyarada dhihi jireen daa'ixire waxaa i geysaa saldhigga Shibis, aawe wixii dhan waa kala tuureen.
Yacni sugbal gabadha macnihii saldhigga joogtay macnihii hal dhalinyarada maxay u dhahayeen haddii la xiraayo xataa iyada la igeeyo? Yacni gabar qurxonayd miya?
Yacni muxun ma ahan, yacni gabadha booliiska gabar dhalinyarahay ahayd, ayadana Yurubtaasi ka imaaday meesha. Yacni madaxweyne Farmaajo dhalinyarada quluubtooda u dhisaayey. Isbartiibadoo kale waa aragtay 2017-dii yimid, 2018-diina ciidamadii AMISOM uu ka bixiyey, 2020-kiina xarigaa laga jaray. Waa ogeed hadda Xasan Sheekh xabaale inuu qoto ma ogiya, asagoo xataa xabaale qori saaraa maaragta adig labada sano sanadkii saddexaad oo lagu hageliyey muxuu qabtay? Hadda waxaan rabaa cawada intiina oga faa'iidaysta macalinka lugeeyow in 50kii wasaaradood oo madaxweyne Farmaajo isxilqaanka ku dhisay maaragtaa waa gadanaa huu yiri. Ninkan dalka maa laga dhiciyo, ninka dalka asimaa iskale.
Waay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud Hawiyii shalay uu u durbaantumayay iyagiyaa cabaadaya, sababta maxay tahay? Hawiyaaba cabaadahay.
Ee Hawiye, laa ilaha illa Maxamed, Hawiye xataa ma qoriyo. War qabiilku asaga uu ka dhashtay Abgaal ayagaa dowladdii Farmaajo ku nasqabayaan ku dhahay. Quruxda yacni magaalada cid uga badneed ma jirto. Waxaan ku dhahay ciidamada ayagaa u badnaay. Waxaan ku dhahay taliyaha ciidanka odawaayow ahay, waad ogeed kulli. Yacni dowladdaa siday tahay loo kala qaybsan jiray. Siyaasiyiinta uu dhuunta qabtay waxa ku kacay oo dadkan beenta iyo barabagaanka u sheegana waxay ahaayeen siyaasiyiintay ahaayeen.
Waay.
Ma adigana wax lagaaga sheekeynaa male, wax walba waa ogtahay.
Ciidamada Soomaaliya uu u daran yahay Xasan Sheekh sidii la ogyahay, laakiin dad
Asaar afkiisa hadda ka hor afkiisa sug, hadda ka hor afkiisa wuxuu ku yidhi mataqaanaa ciidan awood leh ma barabno yidhi. Afkiisa ku yidhi social media ku jirta, aniga wax aan ka sheegaya been eh ma ahan.
Aad iyo aad.
Asaa yidhi.
Wuu yidhi.
Ciidan ma rabi.
Laakiin ciidan ma rabi wuu yidhi. Ha yeeshee haddana ciidanka Soomaaliyeed marka laga yimaado dad wacayslaa waxaa jira lagu laaya Ceeldheer afkeeda.
Ceeldheer.
Ha, maalintii la laayay diyaaraduu raaciyo ma tacsiyadaynin, waa jufaduu ka dhashay, sabab?
Ee ninkan yaaqay, ninkan hala baara, asalkiisa Soomaali ma aha. Ninkan wax lagu tilmaamo lama yaqaano. Ninkan musiibo Soomaaliya loo soo diray waay, anaa ku dhahaayo.
Waay, ee 2026-ka Xasan Sheekh Maxamuud doorasho ma geli doonaa ra'yigaaga mise ma geli doono?
Walaa mid dadban walaa mid toosan wax uu qabanayo ma jirto. Dalka waa laga cararaa, meel kalaa doorasho lagu qabanaa ama Soomaaliya xal kale la imaanayaan. Laakiin Xasan Sheekh indhaa u jeedo doorasho ma qabanayo. Anaa wuxuu dhahayaa mataqaanaa hadeer doorasho qof iyo codahan qabanaa, asaga iyo gruubkiisa of maafiyada ah aan rabaan inay iskugu shubaan oo saas uu kusoo baxo.
Xaggee doorasho?
Hadduu yiraa waa noqonaa, laakiin taa Soomaaliya u taallaa.
Doorashada qofkii codka xaguu rabaa inuu ka qabto?
Ee siduu hadda xoogga uu ku fadhiyo Xamarow qabiilka uu ku yimid uu ku qabsanaa, inta asaga raacsan kaar suubsanaya ayaga u gooni ah oo sanduuqay buuxsanayaan, waa lay doorta uu leeyahay. Ninkan yaa Shabaab uu dalka ku wareejinaa, yaa dalka maxay ahayd toole argagixisuu ku wareejinaa dalka. Anaa ku iri ninkan ama xooguu ku fadhinaa kursiga maba ka socoyaba, anaa ku dhahay. Hadda xataa dalka waxaa la yiri maalin dhaweete dastuurkii la ansixinayay qaniismana aa la ansixiyaa lagu dhahay.
Wixii oo sidaad ogeed baarlamaanka laysku diriri jiray. Jaa Xamar waxaan aragnay hadda calamankii qaminiismakoo ka taagan aan aragnay social media ku aragnay, macalinko.
Macnihii yacni in ragga labada isku jinsiga isguursan karaan, macnuhu ma saas ah?
Haa, sharcigii oo waqtigii Farmaajo xataa dagaalkaad ogeed baarlamaanka ka dhex dhacay oo maalin dhaweeta Sacdiyo agtii la dhahayay oo baarlamaanka fadhisay ay rabtay inay baasgarayso oo la diiday, sharcigii waa la baasgareeyey.
Waay.
Waana kana qaniismana Xamar buuxaa lagu yiri, calamankoodii yaana suran.
Waay, dadka sidaas ayaa isku soo aadaadiyey marka, hadday tahay Xasan, hadday tahay Aadan Madoobe, hadday tahay Xamso, hadday tahay Sacdiyo, waxaan ayaa isku soo aadaadiyey oo wadaniga aan ahayn oo ma arkaysa macnihii qashinka ah.
Waxaa isku soo aadiyey, adima ogeyno madaxweyne Farmaajo markuu bilada fadhiyay in dagaal lagu bilaabay oo dalka Imaaraada lacagta dhiibaya, hoteelada lagu jiifto, oo Ismaaciil Cumar Geelaha ka koow ee dadka ka shaqaynayay oo dhahaya buur baa nalaga hor wareejiyey, ood og tahay asaga dalka dhan xoog ku haysto. Marka waxaa wax laga shaqeeyey waay, shacabka Soomaaliyeedna waa fahmi waayeen, laakiin maantay natiijadeedii hayaan, macalinka Lugeeyo.
Waay, shacabka Soomaaliyeed ma moodaa marka hadda Xasan iyo kooxdiisu hadday shalay dadka qaldaayeen hadda in la fahmay oo macnihii ay fashilmeen, ma moodaa?
Hadda hadday fashilmeen, hadda maxaa la qaban karaa? He xeerihii fandhaala kala dhacee, macalinko, maxaa la qaban karaa hadda? Dadkiiba Xamar xor ma ahana lagu yiri, lama hadli karee, qofkii hadla xabsiga gelinayaani. Haye, maamul goboleedyadiina waxa hogaamiye kooxeedyaa wada fariistay oo markhaatiyaad ka tahay sida laysku nicbiyo laysku caynaa. Waa aragtay, waraa ani waxa iga sheegin, waraa ani waxa iga sheegin laysleeyahay. Shacabkii xataa waqtigii in la rabay in la heshiisiyo, waa aragtay Galmudugta ka dhacday oo lagu baaba'ay, waxay ku dhinteen aanan la aqoonin, yaa ka shaqeeyey?
Waay, laakiin hadda ma arkayse macnihii lafihii inay gataan ay keeneen qabuuraha faagashada marka laga yimaado dhulka ay la wareegaan, guryahana in jiifka iyo musqulaha kamerooyin ay dadka ugu xiraan lamaanayaasha iyo qoysaska, dhaqamadaasay keeneen. Sidoo kale waxay keeneen in dadka ay dhahaan ninka aan la baarin $30 aan dhiibin cuduruu qabaa, oo jidadkay ciidamo dhigeen. Haddana waxay ku sii dareen in yacni naago ay salkooda bam ku soo xiraan ninkii la raba in la dilo ama laga saaro Xamar. Ma moodaa berri kasaa dambana in ay dhihi karaan cunugii dhasha lacagaan ka rabnaa?
Kuwaan wax aana ka suurtoobaynin male, wax kasta ka fila waay.
Adigu Damuljadiid ma aamini lahayd?
Shalay annaga ani ma Aamina, seenu Aamina aniga? Nimankaa niman shisheeye u shaqeeyo waaye. Shalay tii shalay ilaa shalay markhaatiyaa ka tahay, macalinka Lugeeyow, ayadoo nabad la haysto oo dalka degan yahay oo dowladda si kasta ay wada hadli karaan, meela waxay inay u tagaan barakacyaasha, barakacyaal ma ahayn, dadka masaakiinta oo buushashka degan ay laba laba dollar ay siinayeen, ay dhahayeen kaalay mudaharaada. Asiga meelo Xasan Sheekh asigii dhahaya waa idii jeednaa, annaga wax ma maqalno, waxaa suubinaysiinaa u jeednaa. Ciidamadii Eritrea lasoo tababaraya meelo wuxuu dhahayay Aksumay ka dagaalameen oo waxa lagu laayay xaggaa lagu laayay, maxay ahayd toleetay, kuwii isdagaala Itoobiyaankii iyo lagu laayay. Ninkii dhahay asaga meel ciidamada sumcad dilay oo habri hooyooyinkii masaakiinta ilmahoodii ciidankoodii usoo tababarayan oo niyadda ka xumeeyo, been u sheegayo, dhahay banaanbaxa ninkaan kasoo ceshta ilmihiina. Markaas maxay shacabka u kici waayey?
Waay, adiga ka muwaadin ahaan haddii Damuljadiid hadda ay ku dhahdo wasiir baan kaa dhigaynaa Xamar iskeen ay kuu magacaabaan, ma qaadan lahayd mise ma aamineen?
Ani waa hadda kahor waaba ilaha waa qaar ka mid ah intay ila hadleen kaala nala shaqaysay ay dheheen, aan dhahay aniga maxaa xaaraan i gelinaya? Acuudu billah, adduunkaa laba beri waa laga tagaa, macalinka Lugeeyow. Adi xataa damiirkaaga maku siinaa maanta haddii lagu yiraa naga aamus, ilaa dadkaad dadka masaakiinta hadli karinaad u hadlowsaa moogtahay adi oo lagu siiyo damiirkaaga suu kugu siinaa inaad lacag ka qaadatid kuwaan?
Aad iyo aad. Marka adigu ma aamineen soomaan, uma tageen nimankan?
Uma tageen. Ilaahayow Farmaajo weligiis yow soo noqonin ama qof kale yow imaanin aan ku dhahay, ah lagu kala guuro kuwaan gruubkan maafiyada oo firla wardhiiglay fadhiyo eebate cimriga lacagaa sheegay, xiraa sheegayay, inaan xataa la hadleen aniga.
Khadiijo Maxamed Diiriye ilaa iyo hadda idaacadaha kama boonbooniyaan. Khadiijo ma iska dhimatay mise waa la dilay? Maxaad aaminsantahay?
Waa la dilay.
Maxaad u aaminsantahay saas?
Waxaan u aaminsanahay Khadiijo Diiriye Qof muwaadin ah, yacni xaqa aana ka gabanin, runta ka hadasho, aanan cabsaninay ahayd, oo waxyaabahan oo kale labalabada hadda suubinaan uma ayna adkaysan lahayn, dadkay kici lahayd. Ayadii wiilkeedaba waa la israacsiiyey maskiinka ah. Ilaahay ha u naxariisto miskiinta.
Qof walba marka waxyar wadaniyad ay ku tabi karaan way dirayaan miya iyagu?
Ha, haddana midda kale waxaan kuu sheegaa, ma ogtahay macalinka lugeeyow, ma ogtahay Afgooye qudaaraa ka imaado, Siinaayay imaadaa, Bakaaray imaadaa, Xamar waa taqaanaa. Dhankan Balcad ilaa Jowhar waa aragtay webiyada qudaaraa kasoo gasho, dadka alsaydii waxay usoo dheelmadaan inay Xamar keenaan. Ma ogtahay labadii jiho in dadkii la yiri qudaar ma soo geli kartiin Xamar, oo nimankii maafiyada ahaay oo saraha dhaadheer ka dhistay Xamar, saraha dhaadheer ka dhistay, fiiriyaa, waa tuugadii qudaarta dibadday ka keenaan, yacni ayaga la raaxaysanooya bas, shacabkiina waa baaba'ooya. Taasna tirada ku darso, dadkaasuu hadal masaakiinta ah.
waay Waay, ma arkayse Damuljadiid ula intay qaateen waxay dhaheen muqaadaraadkan la diriraynaa. Madaxweynaha Soomaaliya ugu horreeyey muqaadaraadka waa in lala diriraa buu yidhi. Ma aaminsan tahay qamriga iyo dhilada iyo inay la diriraan iyo daroogada Damuljadiid, maadaama wadaaddo ay yihiin?
Allahu akbar! Adiga hadda ummadda dhan ma moogtahay mar alla markuu saas Xasan Sheikh u yimid inuu daroogadii u saxiixay Kenya, oo maanta malaayiin dollar ay ka baxaan dalkeena ay ka baxaan oo daroogo Kenya maxay ku raaxaysatay? Te Kenya qayline ma aragtay? Shacabkeena yaa maanta qaylinooye. Dalkeena maxaa soo gala? Kan Itoobiyana waa soo galaa, kan Kenyana waa soo galaa. Asaana raalli ka ee Xasan Sheikh. Khamarana Xamar gudaheeda lagu kariyaa oo calaq la dhaho aa lagu kariyaa lacba. Maxaa dadkan dhalinyarada maxay isku dildilayaan? Darooga isku aniga Xamar waxaan ku arkay xididkaaba la iska siiya, ad wax kalaa sheegay.
Ma intee la iska siiyaa?
Xididka aaba la iska siiyaaba. Mid waxaaba jirtaba lagu leeyahay oo daroogaha soo gasho lagu leeyahay taabuug oo la cuno aa jirta Xamar oo dukaamada lagu gado daroogada.
Marka dowladda wadaadada Damuljadiid ma og yihiin mise ma oga?
Ishma wadaadadii masaakiintan shalay oo u fadwoonayay qabriyada dadka masaakiinta ku jiray, ma wadaadaa la dhihi karaa? Ani wadaadadii aana u gafine, wadaado fiican waa jiraane. Mase wadaadadan dadka qarxinaya wadaada lagu tilmaami karaa, macalinka lugeeyo?
May, laakiin
Wadaadadii ninkii nadiifahay maba hadli kariyabe, maba hadli karabe.
Laakiin Damuljadiid waxay yidhaahdeen madaxweynaha Soomaaliya waa nin diiniya oo amiirulmuuminiin ah, Xasan Sheekh.
Yaa dhahayo?
Damuljadiida sidaas dhahay, sidaas dhahday. Waxay dhaheen Xasan Sheekh waa nin amiirulmuuminiin ah, waa nin diini ah, waa nin diinta ku wanaagsan, marka waa in la raacaa.
Waxa waaye munaafiqiin waa markee munaafiqna Ilaahay kitaabku ku qoray, soo ma ogid? Ayaga waa is aaminsan yihiin, sababtoo dalka xoog mayna ku haysteen. Yacni awoodaan leenahay waa, laakiin Ilaaha idiga awood weyn dheh.
Ugu dambayn
Yoom min al ayaam waa laga guulaysanaa.
Ugu dambayntii, adiga 2026-ka doorasho inay dhacaysa ma aaminsan tahay mise ma aaminsanid?
Doorasho ma dhacayso.
Maxaa dhacay?
Amar alle kuma dirin, aniga ma ogi. Ma dhacayso doorasho.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacaya?
Waxaa dhacayo in dalkan argagixiso gacanta loo geliyo. Hadday doorasho dhacaysana dalka dibaddiisay ka dhacay doorasho, meel ay ka dhacaysa laakiin aniga ma ogi. Haddii adiga nafta qabtid, aniga aan nafta qabana, waa isa soo wici doonaa, waa isla joognaa, macalinka lugeeyow. Ilaan wixii dhici doono waxaa la yidhi nimaana waxa jooga aana garanin, waxa soo socdana ma garto. Adiga hadda haddaan su-aasha kugu soo celiyo, adiga se doorasho ma dhacay mise ma dhacayso? Ani ila fikirkayga waa ka hadle.
Haddii ma arkayse lagu khasbo way dhacaysaa, oo weliba mid dadbanaa dhacaysa. Ani ra'yigaan qabo, haddaan lagu khasbina saasuu rabaa inuu ku joogo.
Qasab kasta xataa ninkaan ma yeelaayo, wax uu qoraba maba jirtabe. Ismaaciil Cumar Geelle ka dambeeyo, canug camal canaananooyo, lacagta iyo qarashka iyona waxaa dhiibayso furihii Soomaaliya dadka ku shaqaysanayo, dhaqaalihii dhan ayagaa gacanta ku haysto. Gaaladii xataa madaxay isku wadageliyeen, soo wax kasta ugu saxiixay. Ninkaan Ilaahay ummadda ha ka qabto.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay muwaadinadaas Soomaaliyeed oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Waan u mahadnaqaynaa wakhtigeeda qaaliga ah iyo sida ay noola wadaagtay. Waa gabar macnihii wadaniyad ah, sida hadalladeedu laga dheehan karay. Ee Soomaalidu qabiil ma deeqo, cadaalad darro ma deeqdo, dollarna ma deeqee, dadka cadaalad baa deeqda. Stuudiyaha waxaa si toosa ugu jira Cabdulaahi Baardheere. Cabdulaahi Baardheere, maxaa ku daraysaa?
Intee Warka intee waay?
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi Shabaab aan la heshiinayaa, daraadna wuxuu yidhi waa la dagaalamaynaa. Sidee isu qabataa ra'yigaaga?
Dee waan la dagaalamaynaa iyo Shabaab baan la heshiinaynaa isma qabatee. Marka waxaan u malaynayaa dee hadda waa wuxuu arkay in maarka inuu adduunyada ay ka soo xirxirantay, marka wuxuu rabaa Shabaab buu rabaa inuu mataqaanaa waddanka uu u dhiibo, ujeedadiis waa taas.
Waay, Etoobiya waa cadowga koowaad buu yidhi, waa in lala dagaalamaa. Haddana hadda Etoobiya halala heshiisiyuu leeyahay, say isu qabataa?
De waa waxaan isqabanayna. Adi ninkaa shalayta aad dhehaysa cadow waay, haddana maanta halala heshiisiyo. Marka waxaa ujeedo waa derbigaad soo taabatay. Marka qofka waxba ka qaadi, waxba uu ka qaadi waay. Marka qofka adiga waxba ka qaadi weyda, marka kadib waxaad dhehaysaa halala heshiisiyo.
Waay, ayaan dhoweyd maraad stuudiyan ka hadashay waxaa sheegtay Xasan markuu dhahayay ciidamada Etoobiya dalka ka baxaano inaanay u suuroobaynin aa sheegtay taasi, Itoobiyana aanay ka baxaynin stateka Maryland. Ma moodaa marka in ma arkayse Xasan uu tabar dhigay hadda?
Xasan wuxuu hayo ma laha. Xasan hadda waxaa waaye mataqaana laxdii Soomaalida waxay tirahdaa laxda markii la bareey cirka fiirisaa. Xasan wuu bareysan yahay, siyaasadda wuu ku kashifmay, wuxuu hayo ma laha maanta.
Waay, Xasan Sheekh Maxamuud Daarood iyo Digil Mirifle ma qabsan karaa? Saasuu ku dadaalayaa inta u dhiman.
Maya, ma qabsan karo. Digil Mirifle iyo Daarood ma qabsan karo. Xilligii mataqaanaa Digil Mirifle oo lagu tumanayo oo mataqaanaa bakaarahoodii iyo ayaki oo maxaa la yidhaahdaa lagu oo laga macaash jiray, Digil Mirifle maanta way soo dhaafeen.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalayaal. Barnaamijkeenna saacadaha soo socday halkaasi ayaanu kusoo gebagabayn doonnaa haddii Allah awoodda leh uu ka raalli noqdo. Ma arkayse dhammaan inta barnaamijkan ka qayb qaadatay waan u mahadnaqaynaa. Inta fursadda aan u helin inay ka qayb qaataanna waan raalligaraynaynaa oo ka raalligaraynaynaa. Sidoo kale ma arkayse waxaanu yacni aanu u mahadnaqaynaa dadka stuudiyaha sida tooskaa uga daawanayay ama uga dhagaysanayay barnaamijkeenna. Ogeysiis gaaban ayaan rabaa inaan dhiibo oo laba isugu jira. Waxaanu jecelnahay habeen dambe haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo inaan dood qabanno. Dooddaasi waxay ku saabsiisan tahay ma arkayse caasimadda Soomaaliya Muqdisho ma in macnihii in laga raro ma mudan tahay mise ma mudna? Haddii laga raraayase xaggee ku habboon, gobolkee, degmadee, magaaladee? Taa iyada ah habeen dambe waxaan rabnaa dooddaasi in aan mikrofonka aan furno. Barnaamijkeenna doodda waxay noqon doontaa caasimadda Soomaaliya, maadaama caasimadda Soomaaliya doodo fara badan ay ka soo noqdeen oo dadka ma arkaysa qaar ay leeyihiin waana laga xigsaday caasimaddu adduunyada, caasimad walba waa in loo sinaadaa ay ku doodayaan Soomaalida, Daarood iyo Dir iyo Digil iyo Mirifle iyo Danwadaag iyo Hawiye. Dood culus baan gelin doonaa hadhowdii. Canjaladaha buuxsada, baytariga soo dhaansada, ma arkayse qof walbana ra'yigiisa ka dhiibto caasimadda.